Markaasaad dooranaysaa qof odhanaysa hebel baa halka ku jooga, markaas hebel deg deg hadduu doono ka odhanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Riyad Night oo caawa aan idin keenay marti aada iyo aada u culus oo qiimo badan, Cali Mahdi Jibriil Xasan, suxufi, hal abuur, rugcaddaa saxaafadeed, cod macaan, taalentiyo badan isku darsaday. Aad baan walaal kusoo dhaweynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaad caawa channelkayga kasoo muuqatay, barnaamijka Riyad Nightna aad kamid noqotay.
Aada baad umahadsantahay Faadumo, adiyo taageerayaashaada iyo asxaabtaada halkan nagala socotaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay.
Waxaad nooga barateen inaan idiin soo casuuno fanaaniin kala duwan oo ka heesa geyga Soomaalida, idiin soo wadnona qaar kale oo fara badan. Barnaamijkana maadaama ahay barnaamijkan suugaanta uun baanu kaga hadalaa, laakiin wax miisigaynu idiinma soo gudbino oo uu naga reeban yahay. Cali Mahdi maadaama uu saxafi yahay, hal abuur yahay, waxaad isleediin talow maxaa Cali Mahdi loo soo qabtay caawa? Laakiin hibooyin badan baa isaga laftarkiisa ku duugan, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Laakiin bal mawduuca ugu horeeya intaynaan gelin een caawa ka hadli doono aada iyo aada u xiiso badan, Cali Mahdi maadaama cod macaan yahay, codkiisa macaana uu baraha bulshada dadka kaga taxan uu badanaaba la wadaago, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo codkiisa macaan.
Waayahay. Kalkacaylka qaladkiyo qasaraha u diid, qosol beena ha u jabin.
Waay.
Arrintii aan qorshaynana qabiyo yaanay naga noqon, waqaali wacadkuyin qayrka kamad hadhin, nasiibkaana kuma qadin, waad qiima weyntee, waad qiima weyntee, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, alle lagama quuste, qarada iyo joogiyo qiimigaagu inayay anigaba iqaadi, waa qalaad ma og tahay qowlkiyaan idhaahdaba hadduu kula qaloocode, qayrka kamad hadhin, nasiibkaana kuma qadin, waad qiima weyntee, waad qiima weyntee, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, alle lagama quuste.
Yaa salaam, yaa salaam. Waayahay, Ilaahay codkaa kuu barakeeya Cali Mahdi, waanaad mahadsan tahay. Bal waxaanu ka hadli doonaa kole taariikhdaada kuma weydiinay, dad badan way ku garanayaan. Bal horta inaad naga yara dabageysay Cali Mahdi, maadaama uu barnaamijka Riyad Night qof kasta oo nagu soo casuno uu dee la wadaago backgroundkiisa qofka.
Waayahay, magacaygu Faadumo waa Cali Mahdi Jibriil. Waxaan ahay saxafi reer Somaliland, ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cerigaabaan intii badneed wax ku bartay. In dhankayga kalena waxbarashadaydii warbaahintiiyo noloshayda qaybihii ugu dambeeyey ilaa 2009kiina magaalada Hargeysa halkaasa ku noolahay. Waxaan ahay suxufi warbaahinta Somaliland ka howlgala, dhinaca kalena abwaan halabuur oo sugaanta iyo gabayadaas iyo sameeya, marna qoraa baan ahay oo bugaag dhowraan leeyahay, sida buugga Maalmihii Hataaqada iyo Sahankii Lumay oo kale oo iyagana bugaag Af Soomaali ku qorano. Waa ninka Cali Mahdi Jibriil.
Waayahay, bal haddaba mawduuca xiisaha gaarka xambaarsan een asxaabta la wadaagi doono, Clubhouse wax la yidhahda ayaa soo baxay, baraha bulshada qabsaday, Soomaalidu si weyn u hadalhayo maalmihii ugu dambeeyey iyo maalmahan ay ku guda jirnaba. Adigu waxaad ka mid tahay asxaabtii uu sida weyn u saameeyey, dad badan oo waqtigooda ku lumiyey ama se waqtigooda ku qaatayna way jiraan. Bahalkaasi soo jiidasho badan buu leeyahay. Horta bal warbixin naga sii.
Faadumoy, Club Houseka dad badan waxay yidhaahdaan waa Paltalk iyo edeble bay dhahaan, laakiin runtii Club Housku waxa weeye gruubyadii lagu wada hadli jiray WhatsApp oo kale lasoo raray. Marka xiisaha gaara waxa uu sameynayaa inuu leeyahay dad speakers oo hadlaya iyo bulshadii kale oo dhegaysanaysa. Haddii dadka gruubyada koolasha ku wada hadlaa ay awal intoodaas, tusaale ahaan, haddii 20 qof isku soo qaataan, 20-kooda qura ismaqli jireen, kani wuxuu kaga duwan yahay intaa speakerskaasi hadlaysa xagga sare joogta marka laga yimaado, dad xagga hoose aan hadli karinin laakiin dhegaysan karayo boqolaal oo kumanaan leba jooga. Soomaalidu saddex qaybood bay isugu jiraan. Qaab waxay sameeyaan, qaybaha imika ugu badan flowerskii bay raadinayaan oo gal group hebelsa flowers yeesha, waxaase ku mashquula. Laakiin waxaa jira kuwana sugaanta iyo heesaha iyo waxa fanaaniinta kale soo casumaan oo intaas fanaaniin baa ka heesaysa. Qaybna siyaasadda weeye oo siyaasiyiinta khudbada ka jeediyo, waa qaybtan anigu ka joogo kale oo anigu qaybtaa siyaasadda. Marba siyaasi baa lasoo casumaa, siyaasigaasaa su-aala la weydiiyaa. Marka runtii waxaan arkaa inuu yahay waxaad u fiican oo bulshadii kulmiyey oo aada u kulmiyey weeye. Maasha Allah, anigu waa soo dhaweynayaa. Waxaana ka mid ahay dadka saacado badan buu mararka i qaata joogo. Xalaa ugu dambeysay adaynu wada joognay aan arkayay Clubhouse adigii arkayay. Marka qofkii maalinta shaqo leedahay waa inaadan meesha aadan isku imaanin. Maalinta jimcihi oo kale waa inaad timaado, haddii kale waad ku saamileynaysaa.
Waayahay. Waxaa jira asxaab badan oo iyagu aanu soo gaadhin Clubhouse-ku oo u ciil qabaa, sida waxaa la yidhi dadka Samsunga sidoo kale. Bal arrintaa maxaad kala socotaa?
Faaduma, anigu Samsung baan sitaa, haddana waa isticmaalaa. Marka waa la isticmaali karaa. Qofka Samsung sita, Android sitaana wuu isticmaali karaa. Qofka iPhone site, iOS-ka programka la yirahdo wuu ku shaqeynaya, wuu jiraa. Laakiin wuxuu ku kala duwan yihiin iPhone-ka oo kale App Store ku joogaa, laakiin moobilada Android-ka ku shaqeeya ma joogo, Play Store-ka ma yaalo. Si kalaa loo soo download garaystaa oo linkii baa jira laisku dirdiro lagula soo dego. Marka waa meel aada loo xiiseynaya.
Waxaa jirta xagga Samsung, haddaan intanan ka bixin mawduuciisa, asxaab badan badan oo isku haysataa oo lasoo dalaca oo Samsunga kasoo baxa iPhone-ka kalaya iyo idinku idinmuu soo gaadhay waxyaabo lamid a. Marka dadka badan ee asxaabtaada ee kuley dad badan ayna daawanaya Samsunga baa jiro ka aaminsan inaan lala soo degi karin, iyaga laftirkooda maxaa leedahay?
Habeenkii iigu horreysay dood siyaasiyaa laigu soo casumay. Markaas lagu yidhi doodaa kaale caawa. Markaan idhi baan idhi, war anigu waxaan sitaa Samsung baan sitaa, anigu saskaasaan qabay inaan Samsungka lagu isticmaali karin. Dabeedna anoo iPhone doonaya inaan doonto saan caawa dooda u galo oon Clubhouse dartii ula soo dego ayaa markaa laysoo diray linkigii Samsung.
oo aad Clubhouse la soo
Maxamed Yuusuf Akada saaxiibana igu yiri, warkaagaasaad ku isticmaali karaysaa. Halkaas linkigii igu horreeyay iga soo galay. Te sidii baan u joogaaba.
Marka waxaad leedahay linki baa lagu galaa.
Ha, linki yar baa jira oo lagu galo. Hadday qofka YouTube-ka ku qoraan oo kale, sideed u isticmaali kartaa Clubhouse adoo haysta Android phone, waa ku tusayaa. Marka waxba yaana idin niyad jabinine, reer Android u yaallaa bahal.
Waa isku mid uun. Waaye Soomaalidu maadaama uu Clubhouse uu magaciisu yahay, sideebay usoo dhaweeyeen, sideebay ka aamineen, maadaamaad adigu labadii bulshaba udhexayso?
Soomaalidu waa kooxo. Qaar waxaa jira qolaal qabiilo lagaga sheekaynayo, anaa kaa laandheerasanayo, anaa kaa laandheerasanayo. Waxaa jira qolaal fanaaniintii joogto, marba fanaan lagu soo casumayo, qolaalkii siyaasadda. Markaa saasay iskugu yara wada dubadhacsan tahay. Markaa Soomaalidu nin waliba waa badweyn oo dhinacuu doonayo ka galay. Kii wanaag doonayey wanaagii ka galay. Xataa qolaal baa jira wadaadadu dadka ka wacdiyaan. Kii xadiis doonayay halkaas ka galay. Ninba meeshuu doonayay ayuu ka darsaday.
Aad iyo aad. Ma is leedahay, Caliow, applicationka soo kordhay Soomaalideenna waxbay ka faa'iideysaa amase mise dib baynu ugu dhacaynaa bay kula tahay?
Wallaahi horta Soomaalidu way tiro badan tahay.
Aad iyo aad.
Wayna kala duwan tahay. Waxay la tahay dib u dhac uu keeni karayaa. Tusaale ahaan, dadka ugu badan ee applicationkan uu caawinaya waa qurbo joogtii oo lockdown ku jiro oo qolaal ku xidhnaa ayaa fursad helay.
Kuwii dalka waxay ku khasbaysaa saacadaha badan qurba joogta halka inay joogaan oo hebel soo dalac, hebel dejidaas ay ka socoto. Marka laakiin waqti badan buu luminaya, waqti aad xataa ma ogaanaysid mararka qaar 2 saac, 3 saac, 4 saacadood, qaar ba 6 saac, 10 saacadood ku jiraya. Marka waa waqti lumis, waqti badan. Dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waqtigii buu kala iskraynaya. Tusaale ahaan, maalinimadii xilligii shaqadii waxba kaama yeelayo, galabnimadii kaama yeelayo, laakiin habeenkii buu ku saamaleelinaya. Markaasaad hurdadii uu qofkii waaya. Waxaad arkay dad badan oo habeenkii hurda xalay baan Clubhouse ku jiray raadintiile. Marka dhibaatadaana uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay, oo iminka tusaale ahaan habeen dambe oo kale dood baanu ku qabanaynaa, waxaan kaga hadlaynaa Somaliland iyo coronavirus wacyigelin oo kale, faa'iido taasoo kale noqonaysa. Wixii kale dee na jira.
Haddaynu iska soo koobno mawduuca Clubhouse-ka, waxaan doonayaa hal midunaan dib ugu noqono. Marka laga yimaado fanaaniinta oo su-aale la weydiiyo, dooda oo lagu soo casuumo siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed oo iyaguna su-aale laisku weydiiyo, waa wax iska caadiyo, taasi waa xaggaas unbay u guureen. Laakiin entertainmentiga kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad ku aragtay?
Waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah ciyaaraa laga ciyaara. Ciyaar baan galay. Markaasaa eeg, dadkii stages bay kala leeyihiin. Qaar waa xidigay haystaanoo iyagu waa adminkii oo kale. Qaarna waxa weeye waa dadkii hadlaya, speakerska ahaa. Qaarna waa followers. Marka darajada ugu hooseysa waa followerski. Waxaa lagu odhanayaa speakerkan si aad u joogto qofkeed halkaa ku joogi lahayd dooro. Markaasaad dooranaysaa qof odhanaysa hebel baa halkaa ku joogay, markaas hebel deg deg hadduu doono ka odhanaya.
Ilaa wuxuu kuu diidaya inaad xidig haysato oo aad ka saraysid.
Mararka qaar ciyaaro ka xujo ciyaaraan oo kale oo qofba qof la xujeeyo, waxaa ii qabo bahalkaa samee, ii gabay, qaarkood ii hees, qaarkood xujada ii fur, qaarba waxbay ciyaaraan, qaar la daadeg, hebel dejiyaad saniftaa la odhanayaayo. Markaas Soomaalidu runtii siyaabo badan inkasta ciyaara lasoo minguuriyay.
Ciyaarta haddaan ku noqdo, caloontiina ka bixin, marka lagu dejinayo ama qof kula sii tegay, maxaa dareenta?
Wallahi waa xaroon.
Meeshiina aad soonaysid.
Meeshiina
iibkina uu badan yahay oo dad badani kaa hoseeya.
Waxaa ugu daran ba qofkii ku garanaya kugu soo horeynaya ebe mid xataa waxaa mid lasii dejiyay ayaa kusii xaloo kale adoo kale adaa igu yidhi inta lagu dejiyey oo aarka tog dheer buu haba ku dejiyaan filaya.
Xaloo dambaysaana
Markaasaad tiri isoo raac, isoo raac, nabad ila sii degtay.
Cali isoo qabtay.
Laakiin hurda fiican bay ahayd oo koytoonadii ahayd waaba seexdayba, maba seexdeen baa kusii jiray.
Meesha horta waxay aniga laftirkayga qayb baan ka ahay. Calina inta ugu badan waa kulanaa. Waxa weeye balwadtii ugu xumayd aniga soo Waxay igu darnay calow haddaan aniguna kugu darsado, xaflad anoo jooga ayaan xafladda wixii lagaga hadlayba garan waayay.
Balwad aad u fool.
Clubhouse baa ku jiray. Dabeedna kuwii Clubhouse-ka igu Faaduma hadal mise kul xaflad baa ku jira oo soo socda. Markaan isla daqiiqadiiba waan galay, 4tii habeennimaan ka baxay. Marka waxaa jirta waqti badanna wuu cunayaa. Dadkuna walaahi horta dhalinyaraduna waa ku mashquulan oo kafta wadaag bay ku yihiin. Clubhouse-ka haddaynu intaasi kaga nimaadno, bal aan usoo noqono, maadaama oo cod macaan Ilaahay ku siiyey, inaad na caawan marti noo tahay, bal heesahaagii kala duwana. Koley dhalinyarada dambe Cali kuma xidhna oo laakiin sugaantii hore waa weyneyd.
Mar dhawdi Faadima i weydiisay, igu tiri fanaan hebel ma taqaanaa? Markaasaan ku waan aqaanaa, laakiin wuxuu qaado ma aqaan. Saa darteed Iga raali noqda haddaan heeso waaweyn ama heesii hore qaado, laakiin weliba heesaha ugu caansan ee heesaha hore, heesaha ugu caansan baan isku dayay inaan qaado.
Aad iyo aad. Mid baan ka yara tegay calow oo sheeka Clubhouse-kii ahayd. Cali waan ballanay, waxaan ku Riyad Night baan kugu soo casuumayaa, waan ku sheegayaa, waxaan ku Riyad Night baan kugu soo casuumayaa. Dabadeedna wuxuu uhi barnaamijkaagii haa waaye, ilaa 20 minut bay iska duubeenaa, de waynooyo habeen dambe. Wuxuu uhi bacdal cishaa marka lasoo tukadaan ku imanay. Ninkii aan ballansanayn baan wacay, kadibna wuxuu iska yidhi uun dee soo Clubhouse-kii ma waan kula socday.
Faadima waa waxyaabaha xiisaha leh ka mid ah kalaam qofka isugu tegaya.
Waxaa isku qabilay automatically.
Markaad ila soo hadashay meesha waa la isbuukin garaystaa horta. Anna caawa dood baa laygu lahaa ka qaybgal, markaasaan ku lahaa waan ballansanahay. Casarkii galabta ayaa dood weliba khayriyo wanaagsan baa laygu yidhi ka qayb qaado, markaasaan Doodaadana fasaxaato.
Markaasaa doodaydan usoo fasax.
Waxaan islaa markaa Faadimo barnaamijkeeda maan moodayn muuqaal, waxaan mooday inay Clubhouse leedahay mar dhow guriga tag baan islaa soo
Waayahay, waad mahadsantay calow. Inoogu soco dhinaca heesta.
Waayahay, hees ka mid ah heesa Axmed Mooge waa hees dardaaran ah oo jooflaha libaaxiyo jandheerta doobtiyo waayeelka jaqabsada
Ya salaam.
Jiridaha habeenkii ruuxa jiidha waaga jinyuhu xanuuna, allaylehe jacaylkii jidiyo ceelumaad bixin.
Waayey.
Anigana ha ka joogiyo, ka joogiyo, ha ku jabini madodhan, waxbase jeer bayaan hiban. Jirabkanaad imarisaye, Ilaahi joogay baa jira, Allihii joogay baa jira. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya ama naarta jahanama. Jacaylkuna sidoo kale nimcu ku jiheeya ama lama kula jaba. Allaylehe sidii jagi dhalini isku jiidheen wacadkee ha ani jexina, ani jexina, aduunbaa ku joogsaday, waxbase jeer bayaan hiban. Jirabka aadi marisaye, Ilaahi joogay baa jira, Allihii joogay baa jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha ugu dambeysa, Caliyow, maadaama sidan u cod macaan tahay, hibooyin badan leedahay, abwaan tahay, wax walba Ilaahay kuu dhammaystiray, ma jeceshahay inaad marun fanaan noqotidood haystido bahdas?
Faadma, aad baa umahadsan tahay. Anigu runtii horta fanku waxaan aqaanaa inuu yahay wax aada u qurux badan.
Aad iyo aad.
Waxaan fanka u aqaanaa wax nolosha qofka welweliyo dhibaatiyo marxalad kastuu ku jira uu ku dabiqi karayo, uu ku nasan karayo. Waxaan u aqaanaa entertainment qofku stresska iyo depressionki waxaana qurba joogtu sheegaanu iskaga ilaalin karayo. Fanku waa hibo, waa hibo Ilaahay bixiyo, waa wax aad dadka kala dheerto qofka Rabbi uu ku dhex abuuro. Laakiin marka la eego waqtigeena fanaaniinteenna, iska daa inaan fanaan noqday, xataa fanaaniinta ma jeedi, lama saaxiibo. Maanta soo heli maysid fanaanka odhanaya Cali Mahdi baan saaxiibanahay. Markaa fanaaniintana ma jecli, fankana lama saaxiibo, laakiinse dadku xataa MP3 ma dhegeystaan. Anu markaan safar gelaya marba mid baan geystaa, anuma midayda geystaa anu, waayo heesihii dambe ee cusbaana runtii dadka aanay qancin baan ka mid ah. Saa darteed wixii heesihii hore soo maaha, wixii maskaxdan ku duubtay taan rabo anaa anun baabaaqaata.
Music un baa
Naftayda haa, tusaale markaan cadhaysanahay waan ku dabaqaa midda qalbigay dejisa, markaan faraxsanahay mid farxadday siyaasa, markaan niyad jabsanahay mid i dhiiri gelisa.
Adaa gaadhigaaga Waay, ma jeceshahay inaad kamanka baratidood, maadaama aad mihnadii kale o dhan aad isku maaweelisay oo dee aad tumatid?
Waxay anaa isugu filan. Faadumooy, haddaad tagtid gurigeyga, kaman wuu ii suran yahay, halkaasuu yaallaa. Kaman hadiyad laygu keenay yaalla, xafiiskana gitaar baa ii yaalla, sibaa saaxiib baa isoo siiyey. Waan jeclahay inaan barto, sidoo kale waan barbartaaba, laakiin uma barto dad inaanu heeso.
Laakiin
Laakiin waxaan barta naftayda iyo dee iyo jacayladayda iyo jacaylkayga ayaa dee bartaa, markay igu kacdana dee aan iskaga dejinayo.
Iskaga dejinayo.
Marka kalena Aadee.
Sidii Cumar Dhuule. Aad baad u mahadsantay Calo, waan ku mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Club House-kina kolley waa lagaa sugayaa, shaqooyin badan way ku yaalaan. Waanu ku mahad celinaynaa Riyad Nights. Mar kale ayaan rajeynaynaa inaad nagu soo noqoto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa Riyad Nights oo caawa Club House booqday. Sidaas iyo nabadgelyo.